Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta daahfuray howlgelinta xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Tubsan. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in la wiiqay awooddii khawaarijta ee dhinacyada dhaqaalaha, fikirka iyo ciidanka, taasoo keentay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay marin habaabiyeen ay dib uga soo laabanayaan afkaartii argagixisadu ay ku shubeen. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in Tubsan looga fadhiyo sidii ay u cidhib tiri lahayd afkaarta gurracan ee kooxaha khawaarijtu ay uga been sheegayeen diinteenna suuban, isagoo ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee argagixisadu marin habaabisay inay ka faa'iidaystaan fursadaha dahabiga ee cafiska ay dowladdu siinayso, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan dadkooda. Ra'iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay hoggaanka Tubsan in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo laabanaya khawaarijta ay baraan afkaar suuban oo ku salaysan nabadda iyo wadaninimada. Munaasabadda xarunta qaran ee Tubsan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iyo safiirro ka socday saaxiibada caalamka iyo marti sharaf kale.
Xarunta qaran ee Tubsan waa xarun qaran oo hore golaha wasiirada ay u ansixiyeen, ra-iisul wasaaruhuna uu ku soo saaray dikreeto. Dabcan howlaha loogu talagalay waa xiriirinta howlaha la xidhiidha la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah oo runtii saameyn adag ku yeeshay dhallinyaradeenna in badan oo ka mid ah. Ujeeddooyinka ugu waaweyn oo loogu talagalayna waxaa kow ka ah xiriirinta barnaamijyada la xidhiidha la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah, sidoo kale inay xiriir dhow la sameyso bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale in ay ma garanaysaa ka shaqayso dhiirigelinta isu soo dhiibayaasha ama toosinta iyo turxaan bixinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee la qalday, fikir ahaan la qalday, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan sida culummada, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa xaruntu shaqooyinkeeda ka mid ah ama waxyaaba ay ku soo kordhi doonto la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ama oo u adeega howlaha argaxisanimada ah inay dhaqan celiso saxdane afkaarahaas khaldan, dhaqan celin saxana u samayso dhallinyaradii isi soo dhiibtay ama hore is soo dhiiba ama kuwa is soo dhiibi doona, dibna ugu celiso ama ka shaqayso inay dadkaasi nolol bulshadii ku laabtaan, nolol caadi ah oo noloshii saxda ahayd ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ahayd inay ku noolaadaan ku noolaato. Xaruntu waxay ka shaqayn doontaa ama ay xoogga saari doontaa toosinta, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, toosinta iyo turxaan bixinta fikradeed ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, si loo helo bulsho nadiif ka ah fikradaha xagjirnimada.